Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa naafada ku dhaqan magaalada Cadaado waxaa la guddoonsiiyey deeq ay si weyn ugu baahnaayeen. Mubaarak Maxamed ayaa warkan Cadaado nooga soo diray.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay kheyldhaan ay kasoo yeeraysa naafada ku nool magaalada Cadaad ayaa waxaa maanta lasoo gaarsiiyey deeq lacageed oo gaaraysa $1000 oo dadka naafada ah ugu tabarucday Faadumo Sheekh Cumar Sahal oo wadanka Ingiriiska degan. Gudoomiyaha degmada Cadaada Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole iyo xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ka qayb galay qaybinta lacagta, iyadoo lacagtan la gaarsiiyey in ka badan 50 qof oo ka mid ah naafada. Ugu horeynta ayaa waxaa munaasabada lacagta loogu qaybinaya naafada ka hadlay xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi oo lacagta loo soo wakiishay, isagoona ka warbixiyay cidda lacagta usoo wakiilatay iyo halkay lacagtu ka timid.
Halkan waxaan u nimid lacag yar oo ay gabar soo sadaqaysatay oo ugu tala gashay inay afar ku siiso dadka naafada intii ay la gaarto. Waan ognahay intaan way ka badan yihiin, marka wixii calafo gala ayaa kolley qaadanaya. Cabdulaahi ayaan maaragtay mas-uuliyaddeeda iska xil saarno uun maaragtay aan u diray lacagtiina waatan halkan taalla. Degmada ayaa iyaduna naga kaalmeynaysa, guriga degmadaan joognaa, guddoomiyaha degmada waa kan. Waxaan leenahay dadka qurbaha joogaa ha ku daysadeen iyo dadka dalka joogaaba, qofkii wax sadaqaysan kara dadkaa liita oo walaalahooda oo xilliga Ramadaan jooga. Waxaan leenahay qofkii soo dirsadana Ilaahay khayr badan ha ugu bedelo, qofkii aan soo dirsanoo heli karaan ha soo dirsadaan leenahay.
Cabdulaahi Cumar Jaamac oo ah guddoomiyaha naafada Galmudug ayaa sheegay inay uga mahad celinayaan lacagta ay soo gaarsiisay Faadumo Sheekh Cumar Sahal.
Lacagtaas waxay ahayd $1000 oo lacaga. Lacagtii waa soo sarrifnay, intaan bay noqotay. Waxaa lacagtaas ay ka timid gabadha la yidhahdo Faadumo Sheekh Cumar Sahal oo joogta waddanka Ingiriiska, magaalada London. Aad iyo aad bay gabadhaas u mahadsantay, waan ugu mahad celinaa haddaan nahay naafada deegaanka. Waan ugu ducaynaynaa Ilaahay aakhirana inuu jannadiisa siiyo, adduunkana maalkeeda u barakeeyo iyo awlaaddeeda. Aad ba iyo aad baan gabadhaas ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Cadaada Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootol ayaa dhankiisa uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadata u gargaaridda naafada, isagoona ka codsaday muslimiinta in laga qayb qaato u gargaaridda naafada iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabadha soo dhiibtay oo la yidhaahdo Faadimo Sheekh Cumar Sahal oo London joogta. Waxaan leenahay Ilaahay maalkaaga ha kuu barakeeyo, Ilaahay awlaadda ha kuu barakeeyo, Ilaahay risqiga ha kuu barakeeyo, Ilaahay cadaabka ha kaa xafidaynaa. Dadka kaloo maamulka iyo dadka kaloo meesha ka shaqeynaya, dadka kuraasta dhigaya, dadka albaabka ka furaya, qof waliba galabta sadaquu dhiibtay. Dadka kale ee muslimiinta ee walaalaheena ee fiirsanaya, dadkaas waa dhibaataysan yihiin, waa dad walaalaheena. Bishii soon baa lagu jiraa, afur bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin ilmahoodu, ilmaheenna waxay u baahan yihiin bay u baahan yihiin, oo ciiddii bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin nolosha intaan u baahannahoo kale. Cid kasta oo muslim wax soo sadaqaysata ha ku soo xawilato cidda ay iyadu ku kalsoon tahay.
Deeqdan lacageed ee maanta lasoo gaarsiiyey naafada ku nool magaalada Cadaado ayaana ahayn mid dabooli karta baahiyadooda, iyadoo ay tahay deeqdii ugu horreysay ee noocani oo kaa ee naafada lasoo gaarsiiyo inta lagu guda jiro bisha soonka. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.